Markaa tahay lama joojiyo hamuuntiisu ay dheer tahay, waxaa tahay mid hoggaanka markaba mar kastaba ay hankiisa tahay inaad kulanka hogaamiso. Arsenal waa isma dhibayaal kulanka go'aamiyey, natiijadana hore ka gaadhay, kadibna 2-0 ku dhuftay kooxdii shinnida. Canaasiirtu intii aanay kicin qiiqa badan ayay ku shideen. Arteta caqliyadiisu mar kale oo cayska cagaaran ay wax ka samaynayso ayaynu arkaynaa habeen kale oo ay hoggaanka kusii raaxaysanayaan, farqiguna uu intii yahay. Sidaasi oo ay tahay, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og. Liverpool weli sidii bay u liinbaxaysaa oo taako ayaa lagu qabtay. Jabaabiirtii Chelsea ahaydna jiilaalkan jugtii mar kale ayay u bilaabatay, saddexna waa laga kiciyey habeen habeenada kale ka duwan. Arsenal way maxamadaysatay oo kulankani si raaxa leh ayay u badisay. Saka iyo Merino ayayna uga mahad celinayaan, balse may mahadin kulankan, sababtoo maxaa yeelay mid ka mid ah haliyeeyadeedii waa Arteta ku dhaaranayay sariirtuu meher ku xidhay xilligan jiilaalka iyo Christmas Dayga kulamadu isasaarka yahaan lama kala baxaanka. Kulanka si gaara markaynu isu dul taagna, 15 shuudo ay tuurtay oo hamuunta Arsenal ay qabto kuu muujinaya. Toddoba ayay ku aadisay, kubadaysashadoodu waa 62%. 541 baas oo ay sameeyeen, 456 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 24 tackle, toddoba foul iyo afar corner. Sidoo kale kooxda Brentford lix shuuday tuureen, hal ayay ku aadiyeen. Kubadaysashadoodu waa 38% cari arka. 326 baas oo iga geeya, 249 baas oo alle masaxaya, 19 tackle, sagaal foul iyo sideed corner oo aan natiijo lagu keenin. Xidigaha si gaara markaynu isu dul taagna iyagana, Martin Odegaard isaguna waa lama joojiye haybadiisa ku xaragoonaya. Direction of playga uu kulanka ka sameeyeyna waa mid la taaban karo, sababtoo maxaa yeelay heatmapka kulankan uu ka sameeyey ayaa ku tusinaya wax walba. 71 taabasho, hal shoot, 62 pass, hal tackle, laba dispossessed iyo hal loolan oo guulaystay kulanka intii uu ciyaarayey. Sidoo kale Mikel Merino waa haliyey isaguna lama taabtaan ah: hal gool, saddex shoot, 39 pass, afar tackle iyo hal dispossessed iyo lix loolan oo guulaystay oo garoonkan oo wadaraad ka dhigay. Sidan direction of playga ka muuqata waa mid lagu caanamaalay, Artetana dhoolla cadayntiisa ka shaqeeyey. Sidoo kale xidiga Ben White, 86 taabasho, haliyey mooyaane ma cid kalaa sidan samayn kartaa? Curad lagu dhaarto mooyaane cid kale sidani kuma curan karto. Hal assist, 52 pass, lix tackle, wax dispossessed oo inankani sameeyey ma jirto, 10 duel ama 10 loolan oo guulaystay. Direction of playga waa wadaraad qaybtiisu xagga hore iyo xagga dambeba waxa uu ahaa mid Brentford hafiyey oo una diiday inay shabaqa taabtaan. Maalintu maalmaha way uga tilmaanayd Arsenal, wayna maxamadaysatay. Saakana waxa uu ahaa mid ay uga mahad celiyeen inuu natiijada 90-kaba soo afjaro oo uu yidhaahda yaan shinnidu waxba miciyaha ila raadin, qiiq badan baanu horaantiiba ku shidne. Tubnas falatasione hoggaanku waa shan nadiifa, wayna hee raaxaysanayaan Gunners iyo madficii oo tomato ku dhacaya xilliga Christmas Dayga. Wax kale maahe, Tutnas falatasiyono reer Arsenal. Liverpool iyadu way liinbaxaysaa, haraggeedana waa lagu tukaday, sababtoo maxaa yeelay Sunderland ayaa qol ku xidhatay. Aakhirkii ayayna barbareeyeen oo markaasi allow igagii ay kaga dhigeen xaajada, sababtoo maxaa yeelay xidiga Mukiele ayaa ugu dambeyn iska dhaliyey daqiiqadii 81aad, kadib iyadoo Liverpool oo la geliyey gool laga dhaliyey oo xidiga Talbi daqiiqadii 67aad uu ka dhaliyey. Liverpool lagu yidhi sidii unbaad u liinbaxaysaan, balse iska dhaliyaha ninka weyn ayaa saddexda dhibcood Sunderland ka dhigay oo yidhi garba siman aynu ku kala baxno. Naqas yar ayuunbuu qaatay Slot. Weli xaaladdu way ku xun tahay, maalmuhu way ku adag yihiin, hore iyo gadaalba waxay yihiin kuwa gaadhila dhoolla caddayntu meeshay taallo. Marka reer Liverpool, alla yaarxamaya raaximiin. Slot dhakadiisuunbaad marsanaysaa, laakiin nimankan Sunderland labay marsadeenoo mid ahaanbaa wuxuu ahaa naga jara, kadibna midhkii markay marsadeen mid baa loo ansixiyey, ka kale waa naga jara. Dee iyaga iska dhaliyey oo isugu shubay, waa gaari waaye, kanba maan la helo ayuu kaga dhigay ninka Mukiele iska dhaliye nin weyn. Nimanka oo saddex dhibcood Sunderland ah sanadkan caqabad bayba yihiin Sunderland. Kooxda weynay qabtaan waa bes, way maraq saarayaan, cidna uma arxamayaan. Laakiin ninka Mukiele iska dhaliyaha ninka weyna ayaa habeenkan marada ka riday. Chelsea harageeda lagu tukaday, maryaha waa laga calaashaday, beeraha basaatiinna waa loo diray, faracaddana waa loo miisay. Saddex ayaa laga kiciyey kadib markii xidiga Bijol uu daqiiqadii lixaadba. Waa Leeds, waa caqabad, waa kooxaha sanadkan habaarkaa, wuu ugu shubay.
Mar kale xidiga Tanaka ayaa isna yidhi iga labeeya oo saddexda dhibcood halkaa iga soo dhiga kooxda reer dollar barkade. Neto ayaa daqiiqadii 50aad qaybtii labaad yidhi waar bal midhan aanu keenno. Intii ay barbaraha ku maqnaayeen kadib xaajadu way xumaatay. Calvert Lewin ayaa yidhi maxay doondoonayaan, maxayse la neefsanayaan, doolarkaba anagu ma aragne. 72 markay maraysay ayuu yidhi xaajadaba soo gabagabee. Enzo Maresca dhakadaadan sallaxa isagana caqliyadda ku jirta ee timuu kaaga daateen bal ha ka shaqayso Leeds oo ha ka daba timaado ayaa la yidhi. Saddexdii ayaana loogu dhameeyey. Habeen iyagana haragooda lagu tukaday oo aanay mahadin kooxda Chelsea ayay u ahayd. Kulankooda markaynu si gaara isu dul taagno, 17 shuud bay tuurtay kooxda Leeds, 5 ayay ku aadisay. Kubadaysashadoodu macna ma lahayn oo waa 29% oo 3 gool lagu keenay. 261 baas, 186 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladoodu waa xalaal oo waa 19 iyo sidoo kale foulkood 10 iyo 4 koorne. Chelsea 14 shuud bay tuurtay, 2 ayay ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 71% bilaa natiijo ah. 672 baasoo sawirada quruxda badan iga qaada, 598 ayay sidii loogu talagalay sawirada u galeen oo baasasku u dhammaystireen. 15 taakal, 13 foul iyo 2 koorne oo laga joogo faramadhnaan iyo doolarkii oo habeenkani la rifi doono. Toodba hollidhoo la caddaynu may ahayn. Jabaabiirta waxaa la islaa waa kuwii xataa Baarse ku soo tuntay, waa kuwii maalmaha adag dhow la caddeeyey, waa nimankii sanadkan lalahaa Arsenal waa nimanka keliya cunaha qaban kara. Waa kuwan yaa hadalkii uu Enzo Maresca maalmihii uu yimi markii la yidhi waar horyaalkii baad in yar u jirtaana maanaydi qaadayn, uu yidhi annaga muhiimadayadu waa badisun. Badiska halkaa lagu gaadhaya waa afartan dhexe un dhex carcarar, laakiin hankaagu yaanu ahaan mid horyaal. Dee waa taa loo aqbalay. Waa kaa markuu maalmo isku xiga ay dhoolla caddeeyaan handbrake loo jiidayo, waana laga karsaday, saddexna waa loo dhiibay. Habeenku habeen qurux badan umuu ahayn jabaabiirtii oo jugtii jiilaalka ayaa iyadoo jimladaysan jawaana loogu xidhay, 3 jawaanna waa loo dhiibay. Eheya markay xaajadu halkaa marayso la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysiog. Kooxda Real Madrid iyaduna habeen qurux badan ayay qaadatay. Atlanta Bilbao ayay haraggeeda dubatay oo maraqeeda cabtay. Mbappe mar kale shabaqa wuu soo taabtay habeenkan oo 2 jeer ayuu booqday. Camavinga isaguna ma hawl yaraysan, dhoola caddayntu xalaal bay u ahayd. Mbappe waa mid sanadkan wacdaraynaya, Real ay ku taartaadhayso. 23 giim uu ciyaaray, 30 gool buu ku dhaliyey, 6 caawinana wuu leeyahay. Inankani inama dheer oo inamada kale ee La Liga jooga waa waxay Real dheer tahay. Tottenham Falatazione baan leenahay, sababtoo maxaa yeelay wuu garan waxa uu cawska cagaaran u soo galay. Kulan kaloo xiisa leh waxa uu ka dhacay Premier League, waa Aston Villa iyo Brighton. Hoombaradii habeenkan wacdaray dhigi gaadhay, laakiin Aston Villa ayaan yaraysan, 4 ayay ka kicisay. Kulan laysku riiqmay, micyaa laysu listay, Watkins isaguna wacdareeyey, 2 gool ayuu dhaliyey. Sidoo kale Onana, xidiga Onana ayaa ahaa midka goolka saddexaad u saxeexay Aston Villa. Melen ayaana ah goolka sharafta iyo calanka Aston Villa kor u qaaday ee uu daqiiqadii 79aad dhaliyey. Van Hecke iyo sidoo kale Torres, Van Hecke oo mar kale ah iyaduna waa hoombarade. Saddexda gool ayay u kala dhaliyeen labadaa xidig. Tottenham Falatazione Aston Villa waa kulan daraama ayuu ahaa kulankaasina. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anugu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigto oo cidda isballaqda aynu ku karsan doono inta ka horeysa yaan lagu karsane, adigu wax karso. Sidaa ayaa ammaano Allah.